Kulli caam wa antum bikhayr. Maantayta waxaanu soo qabanqaabinay ciid aad iyo aad u weynan badan magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Jaaliyadda qabanqaabisay ciidda waxaa la yidhahdaa Somaliska Culture Center. Waa jaaliyad weyn oo waddanka ka jirtay muddo 25 sano ah. Waxaan ku ciidi jirnay xaafadda Hammarkullen oo dadku ay aad iyo aad u badnaayeen, sanadba sanad ka dambeeyana ay aad iyo aad u soo badanayeen. Maantayta dadkii xaafadda ku ciiday waxay ahaayeen 1300 qiyaastii bay ahaayeen, oo dumar iyo caruur iyo waalidiin iyo waayeelba leh. Maadaama jaaliyaddu ay maalin maalinta ka dambeysa sii badanayso, waxaanu maaragtay ku fikirnay in ciidaha si hab kaleeto loo dhigo, oo markii la ciido oo dadkii iyo waalidiintii iyo dhallinyarada ay kulmaan, meel bannaanka la tago oo caruurtii iyo waalidiintii iyo dhallinyaradii ay kulmaan, oo xafladan weynanka badan meeshan baarkiga ay ku kulmaan oo ku cayaaraan saacado aad iyo aad u badan.
Maasha Allah, maanta si wanaagsan baan u ciidnay haddaan reer Göteborg nahay, gaar ahaan xaafadda Angered. Si wanaagsan oo maasha Allah oo aan la filayn baan u ciidnay maanta. Ciyaalkii waa ku faraxsan yihiin, annaga waalidkii waa faraxsannahay. Maasha Allah, 5 saacadood isku xigtay cayaarayeen hadda.
Kulli caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee waddanka Sweden. Waa goob aad arkaysaan si weyn in looga ciidayo, isla markaasina farxadda, sawaxanka iyo weliba sida loo weyneynayo ciidana halkan ay ka muuqato. Waa goob loogu talagalay in carruurta Soomaalida lagu madadaaliyo kadib markii la soo gutay salaadii salaatul ciidda. Waxaa halkan ku sugan dhammaan carruurta Soomaaliyeed oo iyagu farxaddoodu halkan loogu talagalay inay ku qaataan. Daawadayaal, si guud Sweden waa looga ciiday iyo weliba waddamada Scandinavianka, waxaana si guud ummadda Soomaalidu ay uga dhex muuqdaan bulshooyinka kale oo iyagu aan qayb ka ahayn ciidaha oo iyagu ciido kale leh. Waana arrinta ugu xiisaha badan leh marka aad magaalada dhex marayso inaad aragto labiska qurxoon iyo weliba sida dadku ay u faraxsan yihiin muslimiinta ee ku nool waddamada Scandinavianka. Daawadayaal, si guud Scandinavianka waa looga ciiday, waana bahda warbaahinta Kalsan oo idin leh kulli caam wa antum bikhair meel walba aad joogtaan. Waxaan idinkaga tegaynaa codka halalaasiga ee Xasan Wado.
Daruuraha bilaha guga dabayshaday ka soo kacay badda hoose galabtii, baddada ku degay saroogadoodii gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay. Maye waa bariisada ku soo kuray budumay dhaxaadkiiyo gulaantii, maye waa bariisada ku soo kuray budumay dhaxaadkiiyo gulaantii, gaydharab ku biifto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo ganay. Galbeedkana aragtidu bayaan tahay, dalxiiskeenii goortaa ku begina baabuurka saaro baxambe, galimboon ha jooge baxambe, Gabiilay ku dhaxiyo baxambe, Boosaaso geeyo baxambe. Hararbaa laheedii gudguda da'ay biibtu iyo ilaa godankii Baabili, dhulbeeraa gallaydii sideenani garbahay sasaartooy ku badan tahay. Guyaduna barwaaqada ku baahday nimcad guulasii iyo bilaadnagi, xaraduna bidhaantooy ka galac tidhi, beeshuna galaday ka bogtay. Guniya baarna farxad loo bannaan baxay, dalxiiskeenii goortaa ku begina gaarigoodii ka saaro baxambe, Beled Weyn ha gaadhe baxambe, Baydhaba u gogolo baxambe, Xamar weyn ha boqortee guddoonsii.